Abwaan Faarax Murtile ayaa nidaam horle kusoo kordhiyey barnaamijyadii xayeysiiska ahaa, islamarkaana duulimaad ku dulmaray magaalada Hargeysa.
Somtel ayaanahayo.
Somtel.
Daruurahan sabeeyaayo.
Somtel.
Surunkii kastoo idilaa.
Somtel.
Sikin baan ku gaadhaayo.
Somtel.
Dadku way sugayaayo.
Somtel.
Iisa cabtumayaayo.
Somtel.
Waan saacidayaay.
Soo deg.
Abwaan Faarax Murtile hareerteeda fadhiya aan weydiiyo qaabka uu sameeyey xayeysiiskan cajiibka leh. Abwaan, bal kusoo dhawow barnaamijka, noogana waran qaabkaad u samaysay xayeysiiskan cajiibka.
Aad baad mahadsan tahay, Casiisa. Barnaamijkan markii aan waddanka imi, waxaan arkay dhaqaalihii iyo horumarkii oo kordhay iyo businesskii oo ganacsatadii oo dee aad iyo aad u kobcay. Haddana waxaan arkay in xaysiiska uu taagan yahay meeshii idaacadaha. Waxaa jirta mar dadka lagala hadlo dhegaha iyo mar lagala hadlo indhaha. Dhegaha waxa lagala hadlo marka idaacada lagala hadlayo xaggii dhegaha, indhuhuna de waa TV. Marka TV nu yeelanay, marka mid ka duwan samee baan isiri. Dabeetana saan u samaynayaa xaysiis. Waxaan weliba aad ugu mahadnaqayaa Siciid Maxamed Siciid Dabshiil oo isagu igu yidhi Somtel u samee xaysiis. Laakiin xaysiiska markaa waxaa la moodayey inuu ka yahay hadalka ah ee meel isla istaagayay. Anigu waan isxilqaamay duulayo. Waxay igu noqotay in aan qalab doonto, sida loo duulayo, see loo duulaya, farsamo inaan keeno, inaan drone tan diyaaradda yar wax dusha ka sawirta inaan doonto oo aad waliba iyadoo qaaliya iyo ciddii waliba samaynaysay inaan doonto marwaxado waaweyn. Marwaxadii waaweyn waa laga waayay waddankaba ee lagu duulayay, dee qaabka loo sameynayay. Marka waxay noqotay inaan meel kale u diranno. 3 bilood bay igu qaadatay. Waxay igu darrayd, ugu cajiib badnayd, markii aan dawaarli tago kuli dharkan kan Somtelman aan ku samaynayo aan ii tol, wiil ma toli karayo, waxaan dhar khafiifay baanta. Dharka khafiifka waa la doonay. Markii la sameeyey 20 cashar lagu qaatay ayaa haddana magacii lagu qorayey ayaanu sin u geeya qoladan wax ku daabacda. Waxay marada way gubanaysaa, waa bac oo kale. Waxay noqotay nin gacanta ku sawira oo artist aan ula tagno. Iminka Somtel Man qoraalkanu waa gacan weeyaan. Markaas taas waa taas. Waxaa kale aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii igala qayb galay muxuu xaysiiskan, ay ka mid yihiin Future Brothers, gaar ahaan Siciid Cabdilaahi Diiriye, Mubaarak Cabdilaahi Diiriye walaalaha, iyo Liibaan Yare. Aad baan ugu mahadnaq isagoo drone-ka noo hayay. Muhiimadda ugu weyn iyo ujeedada ugu weynna waxay ahayd xaysiis qurux badan in laga helo Hargeysa, inaan magaalada Hargeysana dul haado oo quruxdeedii iyo bilicdeedii aan muujiyo, sida dabaqa weyn ee Dahabshiil Bank wanaga dul maraya. Marka hore xaysiisku wuxuu ahaa in aan muxuu ahaa Somtel qura u sameeyo, lakin marka dambe Dahabshiil Group baa kusoo beegmay. Wanaga dul maraya iyo dahab, wanaga dul maraya xawaaladii, wanaga dul maraya, wanaga Dahabshiil Bank dul maraya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ragga la kala yidhaahdo Maxamed Rooble oo iga caawiyey, Cumar Sultaan Cabdiraxmaan, Xasan Sheekh, Cawil Saax. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo dhallinyaradii yaraa igala qayb galay ee wax la matalaysa, sida Samatar, sida Shayma, sida Sabriye, sida Amiin, sida Muna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo guud ahaan intii igala qayb gashay. Xaysiiskuna waa Somtel Man weeyaan iyo Dahabshiil Group. Dee kusoo dhawaada aad iyo aad.
Abwaan Faarax Murtile ayaa nidaam horle kusoo kordhiyey barnaamijyadii xayeysiiska ahaa, islamarkaana duulimaad ku dulmaray magaalada Hargeysa.
Somtel.
Ayaanahayo.
Somtel.
Daruurahan sabeeyaayo.
Somtel.
Durunkii kastoo idilaa.
Somtel.
Sikin baan ku gaadhaayo.
Somtel.
Dadku way sugayaayo.
Somtel.
Iisa cabtumayaayo.
Somtel.
Waan saacidayaay.
Soo deg.
Abwaan Faarax Murtiile hareerteeda fadhiya aan weydiiyo qaabka uu sameeyey xayeysiiskan cajiibka leh. Abwaan, bal kusoo dhawow barnaamijka, noogana waran qaabkaad u samaysay xayeysiiskan cajiibka.
Aad baad mahadsan tahay, Casiisa. Barnaamijkan markii aan waddanka imi, waxaan arkay dhaqaalihii iyo horumarkii oo kordhay iyo businesskii oo ganacsatadii oo dee aad iyo aad u kobcay. Haddana waxaan arkay in xaysiiska uu taagan yahay meeshii idaacadaha. Waxaa jirta mar dadka lagala hadlo dhegaha iyo mar lagala hadlo indhaha. Dhegaha waxa lagala hadlo marka idaacada laga hadlayo dee waa xaggii dhegaha, indhuhuna de waa TV. Marka TV inu yeelanay, marka mid ka duwan samee baan isiri. Dee saan u samaynayaa xaysiis. Waxaan waliba aad ugu mahadnaqayaa Siciid Maxamed Siciid Dabshiil oo isagu igu yidhi Somtel u samee xaysiis. Laakiin xaysiiska markaa waxaa la moodayey inuu ka yahay hadalka ah ee meel isla istaagayay. Anigu waan isxilqaamay walayo. Waxay igu noqotay in aan qalab doonto, sida loo duulayo, see loo duulaya, farsamo inaan keeno, inaan drone tan diyaaradda yar wax dusha ka sawirta inaan doonto oo aad waliba iyadoo qaaliya iyo ciddii waliba samaynaysay inaan doonto marwaxado waaweyn. Marwaxadii waaweyn waa laga waayay waddankaba ee lagu duulayay, dee qaabka loo sameynayay. Marka waxay noqotay inaan meel kale u dirano. 3 bilood bay igu qaadatay. Waxay igu daray, igu cajiib badnayd markii aan dawaarida tago, kuli dharkan kan Somtelman aan ku samaynayo aan ii tol, wiil ma toli karayo, dhar khafiif ay baanta. Dharka khafiifka waa la doonay. Markii la sameeyey 20 casho nagu qaadatay ayaa haddana magacii lagu qorayey ayaan isla u geeya qoladan wax ku daabacda. Waxay marada way gubanaysaa, waa bac oo kale. Waxay noqotay nin gacanta ku sawira oo artist aan ula tagno. Iminka Somtel man qoraalkanu waa gacan weeyaan. Markaas taas waa taas. Waxaa kale aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii igala qayb galay muxuu xaysiiskan, ay ka mid yihiin Future Brothers, gaar ahaan Siciid Cabdilaahi Diiriye, Mubaarak Cabdilaahi Diiriye walaalaa, iyo Liibaan Yare. Aad baan ugu mahadnaq isagoo durunka noo hayay. Muhiimadda ugu weyn iyo ujeedada ugu weynna waxay ahayd xaysiis qurux badan in laga helo Hargeysa, inaan magaalada Hargeysana dul haado oo quruxdeydii iyo bilicdeydii aan muujiyo, sida dabaqa weyn ee Dahabshiil Bank wanaga dul maraya. Marka hore xaysiisku wuxuu ahaa in aan muxuu ahaa Somtel qura u sameeyo, laakiin marka dambe Dahabshiil Group baa kusoo beegmay. Wanagan dul maraya iyo dahab, wanagan dul maraya xawaaladii, wanagan dul maraya, wanagan Dahabshiil Bank dul maraya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ragga la kala yidhaahdo Maxamed Rooble oo iga caawiyey, Cumar Sultaan Cabdiraxmaan, Xasan Sheekh, Cawil Saalax. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo dhalinyarada yaraa igala qayb galay ee wax la matalaysa, sida Samatar, sida Shayma, sida Sabriye, sida Amiin, sida Muna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo guud ahaan intii igala qayb gashay. Xaysiiskuna waa Somtelman weeyaan iyo Dahabshiil.